Baa lagu ciyaaray waktigiisii, dhalinyarinimadiisii iyo magarasa mustaqbalkiisii baa lasoo cunay. Adeer, waxaa loo hadlayaa, wallaahi waa loo hadlayaa baa kuriyo, bilaahi talaahi imisuu noo hadlayay imise.
Waa soo qabsanaya, waa kasii baxaya. Okay, ninkaad hay sida ku soco.
Waa ilaan aad baa ku salaamayna adeer, iska xidho wanaa caawa.
Way masantay way. War maqlaysaa ninkaas, ninkaa imika hadlaya si sax u hadlay. War dad baa soo qabsanaya, waa barnaamijka waan kasii baxay be. Qofkaas way ninkaas soo qabanaysa, ninkaasna ugu dambeysiinaya.
Mawlid Cabdilaahi Cumar.
War soo dhoweynaada ay.
Waar waan dhowey suldaanay, waran long time saaxiibtay, waqti hore isuga dambeysay.
Ha, war niyo bal ka warar arrintan dadka la iska xidhayo ee la soo daynaya haddana ee lagu odhanayo adeerkii baa xidhay. Bal ka waran yaabkan eega, dowladda noocani maxay tahay?
Iniyo dowladdan in adeer way yaro waalantahay. Ma garanaysaa waqtigii igu kaa dambeysay isuga dambeysay beri? Ma garanaysaa Laasacaanood ina lagu dilay Habar Jeclaa
Ha.
oo aynu barnaamijkii falaqaynaynay oo aan lahayn waxaa ka dambeeyey mid yaroo jooga Sweden miyay ahaydoo inta lay duubay oo labada niman la duubay YouTube la soo geliyey oo inagoo dhiiqaysanayna oo la ninkaa hala dilo. Berigaa ma xasuustaa?
Ninkii inanka dilay ninkii wallahi ma xasuusto, sii daa bal horta arrintan ka hadal. Ma xasuus si fiican uma garanayo, ma xasuusto.
Iyo arrintan wallaahi deni horta waxa weeyaan ninkaa Liibaan Alcadaala dawaniyo waa ninkii dee hawshan mucaaradnimada ee hadday tahay buurihii berigii buurihii, hadday tahay halgii faraha badnaa, dee ninkii waxaa asaasay buu ahaa moogtay kowdhe. Ninkii niyow dee dowladdu hadda malaha si kale ula ekaatay. Anigu waxyaalo badan rag badan hadda waa la hadlo oo waddanka jooga oo qoladan Star laba waxaa la yidhi niyow hawshan ka dambeysay oo isku yeedhay isaga iyo niyo ninkan Muse Cabdalle ee muxuu ahaa Goosh miyaa la yidhaha Geesh ina Geesh.
Gaabuush, gaabuush.
Gaabuush haa. Ninkaas oo aan hore u argo niyo gebigiisa aad moodin inuu cawaro yahay oo indhaha wax aad mooddo wax ka hayaan.
Ay.
Marka hawshii niyow waxaa la yidhi niman dhiibaan malaha aduu qoladan adeeradaya baa hawsha galay. Dabadeed hawshii niyo waxaa la yidhi mawlid dee ninkan dhiban ood garanaysaa waa nin cadaaba weeyaan oo ku tufa. Wuxuu ku yidhi aniyow anaa hooyadaa usuu ku yidhi ma garata isaga iyo wixii la socdayba kawdhi. Wuxuu yidhi hawsheeda niyo aniga cirun baa geli karaya, cid kale geli mayso kawdhi.
Waa garta. Waat.
Marka hawl niyo mashruuc qol cadee ka jiraana wuu jiraayo uu rabo odaygu in mas-uul looga dhigo haddama garat.
Horta hawsha la isku dilayaba waa hawsha hadde iminka arrintan haddii saa ay israadaan ku dhameeya hawsha qool adayaa dhamaynaya wallahi halkaas soo fadhiisanana sax sida
Hawshaana haa, hawshaana khilaaf bay leedahay. Haa, hawshaasna way marka niyo waxyaalo badan baa isku xaniban.
maxaa ma jiraan miya?
Aduu wareeri ninkaas maanta waa la soo daayay baa la yidhi.
Aye.
Laakiin dee niyo ninkan wuxuu u baahan yahay inkastoo la yidhi niyo waxba aba dee inkastoo la yidhi dee guri buu degay masallaa dowladda waa bixisay gurigaas iyo hawlihiisaba, laakiin haddana dee at least ninkan si gaar loo ilaaliyo wey, waayo naftani waa inaad aragto waad garanaysaa waa liibaano.
War guri nin cid kama bixisee eeg. Horta ninkan imaana habeen ka hadlayn oo lahaa guri nin Yoonis leeyo kiraac baan ku jiraa soo kilaha.
Niyo may wallahi anusaan maqlay, anuu nin baan la hadlay yoonsi kawdhi.
De baasha wad ceer gaabeynaysaa miya? Reer ceer gaabata miya?
Anu nin saxaa qabaane.
Baasha noo ceer gaabeynte.
Nin saxaa qabaane wallahi maye ceri gaabada dee meesha berigii halgankaa ku qortoon iyo weli sidee bay ku qoran tahay berigan dagaalamani.
Marka adigu waxaad leedahay ninka waa la wanaajinayaa, mashruuc baa loo dhiibayaa, saasaad leedahay markaa miya?
Niyo haa, cira bay deeda nagu jirtaa ninka in la wanaajiyo, waayo haddii cira ninkan siraa ka dulbood dee inaad reerka dhan baa ku xidhan moogta kawdhi socon mayso daba garad.
Waa garatay. Marka waxaad leedahay adigu xaaladda hala dejiyo waad leedahay marka.
Marka inuu sida inuu Garxajis la heshiiyo inuu isaga la heshiiya ka dhow haddaba garad.
Armawlida waa baxday soo qabso. Waay adigu markaa maxaad tala soo jeedinaysaa xukuumaddu? Ilan dulmi baan ka hadlaynaa, inay xidhitaanka badiso ay dadka xidho oo hadhowna la sii daayo, saad aragtaa?
Niyow taladu waxa weeyaan waa hal qodob niyow Garxajis waxa leenahay madaxweynaha wixii aad Garxajis siin lahayd annagu mashaariic kaa dooni mayno. Niyow ninkaas in badan buu kula soo halgamay, nin ummadda Ilaahay oo dhan bay u ciloobeen, waa kii dee reeraha ka dhiiqaysanayay, reeraha ka xidhayay, wax kale muu doonay. Ninkaas Garxajis buu kursiga saarayey oo Cirow dee adigu ku saarayay, annagana muu saarayn oo shakhsiyan buu adiga maaragtay dee ku watay. Ninkaa niyow wuxuu u baahan yahay sii haddama garat kowdhi ama mashruuc kale ha ahaato ama wax kale ha ahaato, niyow ninkaas wuxuu u baahan yahay oo dee reerkuna uu waayo qayb waxa jirta waxa la leeyahay kasoo horjeedo oo dee hawshan ba aan dee la doonayn oo nin kala wato beesha oo isaga isku beel yihiin. Niyow dee waxaas adigu wux isaga uu ku qancayo dee in la siiyo la xaal mariyo. Hadduu dee lacag doonayo Hadduu wax kala doonayo, hadduu dowladda doonayo, hadduu mashaariicda doonayo, wixii dee isaga maaragtay inuu dee horta iska aamusiyaa fiican. De waa garaca hadduu goostana dee ciidan buu la goosanaya, moogta waad garanaysaa dee Liibaan ma garata.
Waa gartay.
Kawdhi marka inuu iska aamusiiyo dee isaga dan ugu jirtaa inaad.
Way ninka Liibaan inuu arrintiisa ka hadlo oo se wax u dhaceen dadka u sheego iyo inuu iska aamuso, keebad adigu jecesha?
Maxaa tahay Liibaan igu soo celi Mawlidow.
Iminka ninkaa Liibaan inuu iska aamuso miidiyaha uu ka dhunto iyo inuu wixii ku dhacay uu ka sheeg uu ka warramo, uu shacbigii taageerayay, ila Soomaali dhan baa dee taageeraysay, reernimo reer quri may taageerayn, ma garat, dadkoo dhan baa taageerayay dulmiga diidanaa. Inuu hadlo iyo inuu iska aamuso, keebad jecesha adigu?
De horta niyo hadday wax ka maqan yihiin ma aamusay horta ninkan, nin aamusay horta ma haba. Oo hadda imika waxaa la soo dhigay Facebooka barnaamij.
Dhammaan diinta maca wax la siiyo uu aamuso, arrintaasi creditkiisa waxbay u dhimaysaa soo mog.
Ma no aduu wax kastoo isagu raalli ku yahay in la siiyo.
Ma horta wallahi midaan aaminsanay anigu horta aniga iminka haddii la xidho maaragta oo la iskaga soo daayo, tolnimo ma qoriyo anigu, tolnimo la idhaahdo qoraa ma jiro, ma garata.
De maya,
Dulmi haddii laygu sameeyo, dadkii dulmiga markii laygu sameeyey garab taagnaa, marnaba anigu garabkooda ka bixi maayo.
ma horta ma jiro adduunka.
I don't care, weji ma liiniyo, reer ma qoro, reer hebel ma qoro, dulmi baan aqaana anigu. Qofku hadduu dulmi kugu
De maya, si horta de waan ku fahmay Liibaan, oo ninkan horta hawl buu doonayaa Mawlidow.
ha
Waxaan ka wadaa ninkan Liibaan hawl buu ismaha rabaa.
Haye.
Wixiisu hadday hirgalaan dee muxuu si hadlayaa? Wuu iska aamusayaa dee. Laakiin haddii hawsha ay hirgeli weydo de markaa dee ka xidhaya, ma garat? Dee weli dagaalka ku jiraya ilaa waxaa dee uu helo dee.
Marka ninka hadduu aamuso wixiisii baa la siiyo leedahay marka.
Waa niyo anugu waxaan qabaa ninkaas wuxuu ku qancaya niyow hala siiyo, waayo ninkan dee abaalna meesha wuu jirtaa, dee ninkan meesha wuu saaray haddama garat inaar de ninka Garxajis ninka ugu fog buu ahaa hadda gowladey.
Waa gartay.
Ninkan Cabdiraxmaan Cirana dee way saaxiib weeyaanoo waxyaalo badan ba anigu xataa Gacan Libaax baan ogay inay ka wada shaqaynayeen niyow kowdhay.
Haye.
Laakiin hawshan niyow inuu si wanaagsan u dhameeyo oo ninkan Liibaana iska fadhiisiiyo, waayo ninkani dad badan buu wataa, taageero badan buu leeyahay. Ninkaa horta wax allaale wuxuu u baahan yahay haba ku adkaadaan haba ku badnaadaane, ninkaa uu iska aaminsiiyo uu siiyo wuxuu doonayo haddama garad. Isaguna iska nasta dee.
Waayo inkastoo ninkaas marka hore uu dee isagu xaqa uu dagaalamayo waxaa lagu siiyaanoo islahayn, laakiin adigu saasaa soo jeedin lahayd soo ma?
Xaq ayaa la dulmiyey naar, xaq ayaa la dulmiyey.
Dee inay nin bay isqabsadeen soo ma? Nin buu waxbuu xaq buu sheegay soo ma? Qoraal buu soo qoray.
Yo ha ninkaas de ninkaas haaye imaka laftarkeeda ninku wuxuu taagan yahay isagaa wuxuu leeyahay bal Liibaan annaga isu kaa yeedhoniyo bal odayaashaas hana wada hadashiyaan. Arrintii Liibaan baa diiday soo maaha oo le hawsheeda waxa galay Ciro ya taa Liibaan doonaya waa in loo raacaa.
Waayo aad baa mahadsantahay, waa ku salaamaya.
War aad baan kaga qaaday dhammaantiin, aad baa idin salaamayaa. Suldaan dee bal hawlo kale oo jiraan bal soo qabano flowback soo dhawo.
Anigu cidna isma soo qabanay, waa ku salaamaya. Anigu beer laxawsigii waxaa ma qoray beerkay madowey. Waayo war shacabka Soomaaliyeed wada maqlaysaan inagu.